Daawadayaal, soo dhowaada. Maamulka Israa'iil ayaa walwal xoogan ka muujinaya diyaaradaha F-16 ee Turkiga uu keenay Soomaaliya. Maamulaha shirkadda Telesom ee Somaliland waxa uu kasoo muuqday faylal cusub oo xalay lasii daayey oo waxyaalo anshax xumo ah ay ku jiraan. Waxaan kaloo eegi doonaa Etoobiya oo ka reebtay Somaliland munaasabadda xarigjarka dalxiiska Shabeeley. Su-aalo siyaasadeed ayay arrintaasi keentay. Waxaan kaloo eegi doonaa xilli ay jirto xiisadda wadanka Iiraan ayaa Maraykanka waxa uu hub iyo saanad ciidan uu ka iibiyey Sacuudiga iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa la taliyaha sare ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadanka Iiraan oo looga yeeray wadanka Russia, iyo Trump oo waqti kama dambays ah u qabtay wadanka Iiraan ka hor inta diyaaradaha Maraykanka aysan weerarin wadankaasi Iiraan. Qodobadan ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabi doonaa dowladda wadanka Turkiga. Waa tii aynu kasoo hadalnay in saddex diyaaradood oo nooca dagaalka F-16 ay keeneen magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya, loogu talagalay inay ka qayb galaan howlgallo military oo dowladda wadanka Turkiga iyo Soomaaliya ay ka wada sameyn doonaan dalka Soomaaliya, taasoo ujeedkeedu ay tahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Haddaba Israa'iil ayaa arrintiisoo kasoo hadashay oo waxa ay taagan tahay walwal xoogan ayaanu ka qabnaa diyaaradahan casriga ah ee F-16 ee Maraykanka uu soo saaro ee horey looga iibiyey wadankan Turkiga, in Turkiga hadda diyaaradahaasi uu Geeska Afrika uu keenay, gaar ahaan Soomaaliya. Waxa ay dabcan Israa'iiliintu ay leeyihiin Ankara dabcan waxay noqotay isbahaysiga xagga militariga ee ugu horeeya ee Soomaaliya, iyaga oo Soomaaliya siiyey taageero military, mid dhaqaale iyo sidoo kale kor u qaadidda dabcan dalka inuu kasoo kabto dagaaladii ee 1990-meeyadii ka bilowday. Turkiga ayaa diyaaradahan dabcan wuxuu keenay magaalada Muqdisho. Ee arintaasi dabcan Israa'iil waxay u aragtaa mid ay hadda ay qiimeynayso, ayna arkayso sida arintaasi ay u saameyn karto danaha Israa'iil ee gobolka. Turkiga dabcan wuxuu magaalada Muqdisho ku leeyahay saldhigiisa ugu weyn ee military ee caalamka ku leeyahay. 2017 ayaa la dhisay. Arrintan laftirkeeda Israa'iil waxay leedahay annagoo taa ogeyn oo dabcan isha ku haynay ayaa hadda diyaaradihii waaweynaa ee Akinci iyo sidoo kale diyaaradan la yidhaahdo ee F-16 dabcan Turkiga uu keenay dalka Soomaaliya. Dabcan hawada iyo dabcan maamulka badda ee dalka Soomaaliya iyo difaacooda waa tii dowladda Soomaaliya, waa tan la filayo dowladda Soomaaliya inay amniga ku wareejiso Turkiga. Turkigana dabcan waxauu doonayaa in ay ciidamada Turkida iyo sidoo kale kuwa Soomaalida cirka iyo baddaba ay ka wada howlgalaan. Dabcan taa macnaheedu waxa uu yahay Israa'iil way ku adkaan doontaa inay Somaliland si xor ah intay u timaado ee wixii ay doontay ka samaysato, kadibna ay baxdo. Dabcan arrintaasi ayaa aad Israa'iil ay walwal hadda ay ugu beertay. Marka daawada, sidee baad u aragtaa? Ma Israa'iil oo keliya baa arrintan ka caroon karta oo ka walwali karta, mise waxay kula tahay xitaa dowladaha dariska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya iyo laftirkoodu walwal ayay arrintan ay ku noqon kartaa, in wadan weyn sida dalka Turkiga oo kale oo xubinka ah gaashaanbuurta NATO in uu soo garab istaago Soomaaliya, diyaaradihiisa waaweyn uu keeno? Dabcan arrintaasi Soomaaliya cadow horleh ma u sameyn kartaa, mise saaxiibo horleh ayay Soomaaliya arrintaa ay kala kulmi kartaa? Bal qaybta hoose nagula wadaaga aragtidaada. Hayloobin inaad dabcan qodobadan kasoo hadlayno mid kasta aad aragtidaada ka dhiibato. Bal markaan aynu fiirino maamulaha shirkadda Telesom ee Somaliland oo kasoo muuqday faylal cusub oo xalay la sii daayey. Bal si kooban marka hore aynu u eegno faylashan. Dabcan maxay yihiin faylashan, sidoo kalena faylashan maxay ka hadlayaan, sidoo kalena ujeedkooda muxuu yahay? Dabcan waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa xalay waxay shaacisay qaybtii ugu dambeysay ee dukumentiyo la xiriira kiiska Jeffrey Epstein ninka la yidhaahdo, oo loo arko mid ka mid ah fadeexadihii ugu ceebta badnaa ee hogaamiyaal siyaasadeed iyo shakhsiyaad kale oo caan ah ay ku lug yeeshaan, taasoo ka dhigan kiis muddo dheer la qarinayay laakiin ugu dambeyntii bannaanka lasoo dhigay. In ka badan 3 milyan oo bog oo 2000 oo muuqaalo ah ay ku jiraan iyo 180,000 oo sawiro ah ayaa la sii daayay, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah dabcan sii dayntii ugu ballaarneed ee noocan oo kale ah. Haddaba nooca xogta ay ku jirta maxay tahay? Dokumentiyadan waxay isugu jiraan qoraallo baaritaano ah, dokumentiyo eena maxkamadeed, eena xog maaliyadeed iyo xiriiro shakhsiyadeed oo muujinaya sida Jeffrey Epstein ninka la yidhaahdo u maamulay shabakadiisa iyo xiriiradiisa een waaweyn. Waxa weli maqan maxay yihiin? Inkasta oo mugga xogtan ay aad u weyn tahay, dadweynaha iyo warbaahinta waxay sheegayaan inaysan si cad u muuqan cidda ka dambeysa ama taageertay ninkan Epstein la yidhaahdo iyo mashruuciisa.
Magacyo muhiim ah iyo xiriiro sare ayaa dabcan la rumaysan yahay in arrintani ku jireen. Dabcan Trump baa mararka qaarkood lala xiriiriyaa oo la yidhaahdaa faylashan waa uu ku jiray, dhaxal sugaha Sacuudiga waa uu ku jiray. Laakiin hadda waxa ugu weyn ee dabcan Soomaalida xiriirka la leh waxa weeye in la leeyahay dabcan waxa faylashan kasoo muuqday ninka maamulaha ka ah shirkadda Telesom la yidhaahdo oo telefoonada ugu ballaaran Somaliland. Isaga ayaa kasoo muuqday dokumentiyadan lasii daayey dabcan xalay warbaahinta caalamka ay ka hadleen. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Maxamed Ciid, sida ay warbaahinta qaar ay tabinayaan, inkastoo isaga uusan weli ka hadlin, laakiin waxaa laleeyahay dabcan wuu kasoo muuqday halkaasi. Dabcan faylashan iyo sida ay u muhiimsan yihiin iyo sida loo arkayo waxaad ka garan kartaa inay dad fara badan ay danaynayaan inay arkaan oo ay ka hadlaan. Dabcan in maamulahan dabcan uu kasoo muuqday, ilaa hadda shirkadu kama aysan hadlin, isagana kama uusan hadlin, laakiin waa la sheegay in uu kasoo muuqday. Warbaahino kala duwan ayaa qoraya oo Soomaalida la xiriirta. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobada kale ee barnaamijkeenna ayaanu markan u gudagalaynaa. Daawadayaal, xilli ay jirto xiisadda wadanka Iiraan, Maraykanka ayaa hub iyo sanad ciidan ka iibiyey Sacuudiga iyo Israa'iil hal mar oo isku wada mid ah. Aynu ku hormarno dabcan Israa'iil. Xukuumadda Washington ee dalka Maraykanka ayaa hub qiimihiisa uu gaarayo 6.67 bilyan oo dollar waxa ay dabcan ka iibiyeen Israel. Hubkaasi ayaana dabcan Israel gacanta ku dhigaysa. Wasaaradda dowladda wadanka Maraykanka ee difaaca u qaabilsan ayaa Jimcihii waxay ku dhawaaqday in Israel, in dabcan wasaaraddu iyo Maraykankaba ay dabcan wadada u xaareen in hubkaasi qiimaha intaa la eg ee laga iibiyo Israel. Dabcan hubkan waxaa ku jira diyaaradaha helicopterska ayaa ku jira, waxaa kaloo ku jira gawaarida infantryga ama dhulka loogu talagalay iyo sidoo kale wax kale. Tusaale ahaan, diyaaradahan helicopterka oo keliya waxay ku kacayaan qiimahooda 3.8 bilyan oo dollar, halka ee dabcan gawaaridan ee dhulka ciidamadu ay ku isticmaali karaana lagu qiyaasay 1.99 98 bilyan oo dollar. Haddaba diyaaradahan Apache helicopterska la yiraahdo dabcan Israel ayaa hadda gacanta ku dhigi karaa. Wakaalada wararka ee Reuters waxay leedahay dabcan tani waxay kor u qaadaysaa ciidanka awood ciidanka cirka ee maamulka Israel. Waa diyaarado awood badan oo ka qaybgali kara dagaal saacado iyo maalmo dabcan socon kara. Maraykanka wuxuu sheegay inay ka go-an tahay in amniga Israa'iil uu kala shaqeeyo, islamarkaana uu siiyo Israa'iil kana iibiyo hubka nooca ay rabaan iyo qalabka nooca ay rabaan. Haddaba markii Israa'iil ay gacanta ku dhigtay heshiiskaasi laga iibinayo diyaaradahaasi, isla markiiba Maraykanka, isla wasaaraddan difaaca Maraykanka ayaa war soo saartay, waxayna sheegtay inay iyaguna isku raaceen in nidaamka difaaca hawada ee Patriot la yidhaahdo laga iibiyo Sacuudiga oo farta laga saaro. 9 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay nidaamkaasi difaaca hawada iyo qalab kale in Sacuudiga looga iibiyo. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagon la yidhaahdo ayaa Jimcihii shaaca ka qaaday. Dabcan wasaaraddan waxay sheegtay in saddex ka mid ah gawaaridan iyo sidoo kale gawaarida kale ee nidaamka difaaca hawada ku rakiban in ay Sacuudiyaanku gacanta ku dhigi karaan ama ay ku dhigi doonaanba. Sacuudiga dabcan waxaa maalmahan joogay wiilka dhaxal sugaha Sacuudiga ka yar, Maxamed bin Salmaan, kaasoo hadda ah wasiirka difaaca. Laba arrimood ayuu halkaa u joogay. Waxa uu yidhi haddii Israa'iil laga iibiyo hal qalab ama hal diyaarad, annaguna waa in sidaa oo kalena laga iibiyaa qalabkaasi. Arrintaasi dabcan way hirgashay oo Sacuudiyaankii gacanta ay ku dhigeen, halka sidoo kale Israa'iilna gacanta ay ku dhigeen dabcan qalabkaasi, diyaaradaha helicopterska ah iyo gawaarida kale ee loogu talagalay dagaalka infantryga ah. Marka sidee baad u aragtaa xilli xiisadan Iiraan ay kacsan tahay ayaa Maraykanka lacag 6 bilyan oo Israa'iil uu ka helay iyo 9 bilyan oo Sacuudiga uu ka helay, waa 15 bilyan oo dollar ayuu ka faa'iiday khalalaasahan hadda uu geli doono Bariga Dhexe. Sidee baad u aragtaa Israa'iilna hub baa la siiyey, Sacuudigana hub baa la siiyey laga iibiyey? Arrintaasi ma ka dhigan tahay Maraykanka inuu isku hubeynayo qoladii Bariga Dhexe wada deganayd? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobka ku saabsan nagula wadaag. Aynu eegna markan Etoobiya, saaxiibayaal, iyo sidoo kale arrimaheeda. Etoobiya waxaa kusii qulqulaya, daawadayaal, madaxda gobolkan. Maanta ayaa dabcan deegaanka Soomaalida Etoobiya laisugu imanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday mas-uuliyiinta lagu casuumay ka qaybgalka xafladda xarigjarka mashruuca dalxiiska Shabeelle la yidhaahdo oo dowlad deegaanka Soomaalida laga hirgelinayo. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo dabcan wax laga weydiiyey socdaalkan ayaa sheegay in madaxweynaha la casuumay, hase ahaatee waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan.
Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa iyaguna helaya martiqaad oo halkaa tegaya. Dabcan madaxda geeska ayaa isugu imanaya. Dhinaca kale, dabcan waxaa halkaa la sheegay inuu madasha ka qaybgalayo ama ay ka qaybgalayaan wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Maalmihii lasoo dhaafay waa tii Etoobiya ay tiri Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka waanu heshiisiinaynaa, laakiin ugu dambeyntii arrintaasi waxaa la sheegay inaysan dhici doonin. Haddaba maxaa kaloo cusub? Waxaa kaloo cusub in dowladda Etoobiya ay casuumaadii Somaliland ay ka reebtay oo ay tiri Somaliland kama soo qaybgalaysa halkaasi, maadaama madaxweynaha qaranka dalka Soomaaliya uu joogo. Marka in Somaliland madaxweynahooda laga reeba casuumaadaas waxay ka dhigan tahay in hadda aragtida Etoobiya ee Somaliland ay isbedeshay. Dabcan waxaase ogaataa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo golihiisa wasiirada dhowaan ay ansixiyeen in siyaasadii dagaalka iyo qaska iyo foodada ku dhisnayd inay wax ka bedelaan oo siyaasad dabcan xasiloon oo degan ay doonayaan in ay sameeyaan oo ay caalamka ay kula dhaqmaan. Marka madaxweynihii Somaliland dabcan inuu tagu doonayay dowladdiisa lagu casuumo, laakiin waxaa la ogaaday inaysan ka qaybgali doonin. Haddii ay saacadaha soo aadan wax isbedelaanna waanu arki doonaa, laakiin ilaa iyo hadda waxay madaxda deegaanka Soomaalida ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland laguma casuumin ka qaybgalka munaasabadaasi. Waayahay, aynu markaan eegno, saaxiibayaal, qeybaha kale ee barnaamijka. Ninka la yidhaahdo Cali Larijani, la taliyaha koowaad ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, ninka uu isku haleeya gacantiisa midigna ah, ayaa, saaxiibayaal, waxaa looga yeeray wadanka Russia, gaar ahaan magaalada Moscow. Waxa uu la kulmayaa madaxweynaha dalkaasi Russia, Vladimir Putin. Waxaa laga hadlayaa bal sida ay Russia u garab istaagi doonto wadankan ee la yidhaahdo Iiraan haddii Maraykanka uu duulaan uu kusoo qaado. Dabcan Vladimir Putin, madaxweynaha wadanka Iiraan, hogaamiyaha ruuxiga, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan, intuba waa uu u caddeeyey haddii dagaal lagu soo qaado wadanka Iiraan, sida Shiinaha oo kale inay garab istaagi doonaan. Arrintaasna laga cabsi qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu isku bedeli doono dagaalkii saddexaad ee adduunka, halkaasina fowdada ka bilaabata saameyn doonta dhammaan wadamada caalamka ilaa iyo Yurub. Haddana waxaa leeyahay in gacanta koowaad, ninka garabka midig u ah, ninka la taliyaha koowaad u ah Ayatullaahi Cali Khamenei, inuu Raashiya uu tago wax yar ma ahan. Xaaladdu meeshii uga adkeed bay maraysaa, oo waxaa laga cabsi qabaa dabcan Raashiya iyo Iiraan inay wadan qura ay noqdaan xagga awoodda iyo militariga, iyagoo ka hortegaya Maraykanka iyo sidoo kale Trump iyo Israel. Marka waxaa la sugi doonaa saacadaha soo aadan bal Cali Larjanigan ee gacanta midig iyo la taliyaha u ah ninka la yidhaahdo Khamenei iyo madaxweynaha wadanka Russia waxa ay hal ahaan isla gaaraan iyo go-aanka ay soo wada saaraan. Waayahay, bal saaxiib yaal, markaan aynu eegno ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa. Waxa uu leeyahay Iiraan waxaanu qabanayaa waqti kama dambeysa si ay u aqbalaan heshiiska aanu usoo bandhignay, haddii ay diidaanna waanu duqeynayna. Heshiiska muxuu yahay? Waxuu leeyahay hubka ridada dheer ee Iiraan ay haysato ee gaari kara Israa'iil waa in la burburiyaa, number one. Number two, wuxuu leeyahay barnaamijka uraniumta ee wadankan Iiraan ay haysatana waa in la burburiyaa oo meesha laga saaraa. Iiraan marka labadaasi qodob waxay tiri wax aan aqbali karo ama aan qaadan karo midna ma ahan, taa waxaan ka xigaa inaan dagaalamo. Marka Iiraan waxay leedahay waxaan aqbali karo ma aha. Trump ayaa xalay mar kale soo hadlay. Waxa uu yidhi Iiraan waxaan u qabanayaa muddo kama dambaysa, heshiiskaasi ama qorshahaasi aan usoo bandhigay waa in ay aqbalaan ama waa in aynu duqeynaa. Arrintaasi wariyaasha ayaa Oval Office xafiiska la yidhaahdo ku weydiiyey oo waxay yidhaahdeen Iiraan ilaa hadda ma weeraraysid ee maxaa kugu dhacay? Marka wuxuu yidhi Iiraan waxaan u qabanay muddo kama dambays ah, waxa loo yaqaana deadline, haddii ay ka gudbi waayaan ama heshiiskaasi qaadan waayaan waana duqeynaynaa. Waxa uu mar kale ku celiyey madaxweyne Donald Trump in dabcan maamulka wadanka Iiraan inay bedelayaan, islamarkaana banaanbaxyadii ugu dambeeyey dabcan lagu dilay dadyo fara badan oo banaanbaxyada kasoo horjeeday. Dabcan wuxuu yidhi arrintaasi dhacday awgeed annagu kama dambaystaasi baan u qabanay, haddii ay aqbali waayaan waana duqeynayna. Iiraan wasiirkooda arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidanka ayaa isla markii soo hadlay. Waxay yidhaahdeen annagoo barnaamijkeeda nuclearka kama gorgortamayno, hubka Israa'iil gaarayana waana waxa aynu haysano oo Israa'iil aanu doonayno inaanu kula dagaalanno, oo hubkaaga burburi, Israa'iilna meesha ha joogto, mana ku dilayo mana ku dhaafayo. Arrintaa macnaheedu ma ahan waxaan fahmi karo. Haddii Maraykanka uu rabo dagaal, annagu dagaal diyaar baanu u nahay. Haddii Maraykanka uu doonayo in dagaalkaasi uu joogsado oo xal lagu dhammeeyana, xalkaasi waanu isla eegi karnaa oo waanu falaqeyn karnaa.
Ayaa ay leeyihiin qolyahan Bariga Dhexe jooga ee Iiraan la yidhaahdo. Aynu eegna markaa markabkii weynaa ee shalay kusoo xirtay dekada dhacda Badda Cas ee Israa'iil. Markab ayaa shalay yimid ee dekedan Israa'iil ku taalla oo dabcan saaran Badda Cas. Markabkaasi waa markabka burburiya madaafiicda. Maraykanka ayaa iskale, Israa'iil baa loo keenay, waxaana loogu keenay inuu ka difaaco madaafiicda Iiraan ka imanaysa haddii dagaal uu qarxo. Laakiin Israa'iiliintii baa saa ka hadlaya oo waxay leeyihiin: annagu hal markab oo keliya nama difaaci karo. Iiraan markiiba waxay soo tuuri kartaa kumanaan ama boqolaal madaafiic ah oo mar qura wada socda. Marka hal dabcan markab nama difaaci karo. Israa'iiliintii cabsi xogan bay bilaabeen. Dhinaca kalena waxaa soo hadlay Carabtii. Waayahay, Carabti waxay leeyihiin: Trumow, Israa'iil baad u geysay markabka qabta madaafiicda oo hal xaba ah, annaga yaa inoo maqan oo nagu halaynaysaa? Ma waxaad doonaysaa in wadamadeena aad ka weerarto Iiraan, Iiraanna ay soo jawaabto oo aysan cidina dabcan noo qaban madaafiicda oo aysan naga celin? Marka Carabtiina way shakiyeen. Weliba Sacuudiga waxaa lagu qanciyey hubkan laga iibiyey ee aanu kasoo hadalnay ee shalay. Laakiin Sacuudiga waxay leedahay arrintaasi weli naguma filna oo dabcan nagama reebayso duqeymaha Maraykanka, waa Israel, waa Iiraan ka imanaya haddii dagaalkan dabcan uu qarxo. Waa tahay, bal daawadayaal, sidee baad u aragtaa walaacan Israa'iil? Miyay kula tahay halkaasi markab ee qabta madaafiicdu inay ku filan tahay, mise waxay kula tahay hal dabcan markab waxuu qaban karo ayaaba iska yar? Markabkana dabcan waa markab shaqadiisa keliya ay tahay in madaafiicda uu qabto haddii lasoo tuuro. Israa'iil ayuu Badda Cas kasoo istaagay, halkaas ayaana la doonayaa in madaafiicdaas uu ku qabto. Marka ma ku filan tahay taas, mise Iiraan awooddeeda xagga teknolojiyadda iyo hubka ay haysato marka la fiiriyo, dabcan waxaas oo dhan way ka weyn tahay oo halkaasi markab wax uu u sheegayo ma jirto? Aragtidaada, dalalka Carabta ee walaaca muujinaya ee leh Trump waanu ka shakinay, Israa'iil oo keliya ayaa difaacaysaana, doodooda ma tahay dood saxa, mise waxay kula tahay Trump waxaas dabcan wax uu dhig jalaq u siinaya ma jirto? Aragtidaada qaybta hoose nagula wada qodobkaasi. Qodobada kale ee barnaamijka iloobin aad subscribe noo saarto. Waxaan ku leenahay maalin wanaagsan.